Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaasha Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Maanta jikadii wax walba hays waa aragtiin, cuntada bahashi lagu karinayaa dhex taallo. Dee waxa weeye yaa cuntada maaragta wixii lagu karinaya oo dhan baa dhex yaallo jikadii maanta, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Cuntadu maanta gaas baa lagu karinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo sheergareeya barnaamijka, gaarsiiya meelaha uu socdo. Baryahan waxa weeye runtaynu taabanaynaa, xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Waxa weeye adduunka waxa waaye dhibka jira, waxa weeye adduunka dhibka jira ma taqaanin? Dhibka jira waxa waaye adduunkan intaa noosha wax walba arkaysaa. Soo dhawaada. Marka sawirkaas inii muuqda waa ujeediin. Maanta haddana waxaan ka hadlayaa waa gobolka Puntland. Puntland maalmahan waxaa ka jira wax aan la dhowran karin, muddana dee la fiirsanayo. Masiibada ma ogtahay markaad ilaashato, ilaashato, ilaashato ood caadi ay ka dhigato oo qarsato, dee marbay kugu soo baxdaa oy gaartaa heer aad qarin weyso, ama heer aad maaragtay kontarooli weyso, ama heer maaragtay aad soo meeshii aad rabtay aad ku hayn weyso. Marka taasaa haysata reer Puntland. Wax badan bay been isu sheegeen, wax badan bay wax qariyeen, wax badan bay wax isu hoosta ka guuxeen, laakiin maantay dee tii ma jirto, maanta ma qarsoomi karto. Puntland waa ogtihiin siduu u yimi ninka la dhaho Siciidani, dhibaato badan baa ka jirtay. Dee Siciidani horta wuxuu imaaday maal buuxda oo dilaacid bes u baahan. Horaan u sheegay barnaamijyo badan oo horaan ka hadlay baan kaga hadlay. Wuxuu u imaaday maal dilaaci rabta oo wirwiraysa, wir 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 wirdha ku haysa, oo mindidii lagu sakin intii lagu jeexlaa bes ka dhiman tahay, tiibuu dilaaciyey. Laakiin nimanka horay maashaa u abuuray dikaanka iyo dhaawaca iyo culayska iyo xanuunka badan ee haayey gaarsiiyey, dee waxa weeye Cabdiweli baa ka mid ah, Faroolaa ka mid ah, Siciidanina kii dilaaciyuu noqday. Marka isagu wuxuu noqday kii dilaaciyey. Waad ogtihiinoo intuu imaaday magacyo badan baa baxay, siduu Dani yimi dab lama shidan iyo waxyaabo kaloo fara badan. Hadda marka xaalku xaguu maraya? Magaalada ee Boosaasoba ha u daraatee. Magaalada Boosaaso saa ogtihiin waxaa jirtay in ay ahayd hooyadii Soomaaliya, inay ahayd meesha keliya oo iyadoo wadanka burbur ka jiro haddana ummadda u gudbanaysay, mid ka tahriiba, mid maaragtay dega, mid business ka furta, mid maaragtay dhaqaale ka sameeya, intaba inay ahayd meesha iyada ahayd. Maanta meesha ugu liidata waay. Nin walbana waxaa heerkaa gaarsiiyana waxa weye dad hadlana ma laha, dad maaragtay iyaguna hadli kara ma aha, dad u hadlana ma laha. Taas marka waxay gaarsiisay inay galaan ciriiri badan, inay galaan dhaqaale burbur badan inuu ku dhaco, kuwa u dhashay nafkooda inay noqdaan dad maaragtay dulleysan oo la haystayaal ah oo meel kale u guura, dadkoodii ka carara, cod yeelan waaya, intaba inay noqdaan. Dhaliisha u badan iyo cilada u badan iyo bahdilka u badan waxa u geystay waxay ahaayeen dadkoodii, hadday mid ay soo doortan yihiin, hadday mid caaqilo yihiin, hadday mid madaxa yihiin, kulliba. Because adigu haddaad dhulka isdhigto, dee cid kuu naxaysa male. Horta iyaga ciladaasaa qabsatay. Intii marka madax ahayd oo soo qabatayna waxay u arkeen arrintaas inay yihiin dad maaragtay Ilaahay xaalkooda ogyahay. Heer mid walbina wuxuu isku dayay inuu noqdo midka isagu dadkiisa soo saara, iyagana madaxa kaga istaaga. Iyaga marka cabsigelinta, hanjabaada, dilka, xirxiridda, maaragtay bahdilaada, cayda, meelba marba meel baa lala soo gaaraya, ilaa uu imaaday Dani oo isagu uu keenay. Marka awal hoos baa laga dili jiray, hoos baa laga qarin jiray, hoos baa maaragtay laga bahdili jiray, hoos baa waxooda laga cuni jiray. Laakiin Dani markuu imaado muxuu keenay? Gurubyo miidiyaha fadhiista, caaya, bahdila, u booteeya, ku yiraahda laangaab baa ahaydeen, yiraahda waa inu gumaysan jiray. Marka waa la waday le ilaa intii la waday heer waxay marka soo gaarta la yidhaha allayle maanta meeshii marka aynu rabnay baynu joognaa.
Waataad ogtihiin oo wixii ciidan ahaa iyo wixii hubaha lasoo geliyey. Markii la dhahay warnimayow naga baxana, dadkii sadanada soo qaban jiray ama maaragtay ku kaabeyn jiray waxay u arkeen inay yihiin dad duliya, mudan yihiin in la laayo. Dagaalka aragteen baa ka dhacay. Dagaalkaasu inta badan wuxuu ahaa dagaal maaragtay la rabay in lagu qabsado reer bari, in lagu qabsado, laakiin wadooyin kale oo badan soo marayay. Wadooyinku soo marayana waad la socotiin, uma baahbaahna faahfaahin taas. Marka Ilaahay muxuu ku siiyey? Sababta waxaa la yiri markaad adigu dulmiilo tahay, Ilaahayna aad uu ku ogyahay, dee Allah kuu hiiliya. Ilaahay baa horta u hiiliyey. Waxaad aragteen baa ka dhacay. Iyaga nafkoodii markii dambe, markii xabaddu bilaabatay, waxay noqdeen dad wiilasha lagu soo dilo. Waa ogtiin xeray ku jireen, difaac bay ahaayeen, laakiin dadkii iska celiyey oo maaragtay dagaalamay, libtaan loo ogolayn oo waan la sheegayn oo maaragtay waa la qarinaa ma ogaye, waxay ahaayeen dadkii waddanka u dhashay, dadkii deegaanka lahaa. Waxaad aragteen baa ka dhacay. Taas marka waxay keentay hadda in wax walba oo jira ay bannaanka yimaadaan. Xaaladda socota waad ogtihiin. 14 xildhibaan baa yaallo. 14-ka xildhibaan maalin walba waxaa la yihahdaa kaalaya Gaalkacyo imaada, odayada u taliya. Maalin waxaa loo soo diraa taleefon, waa la canaantaa, maalin waa la sasabaa, maalin maxay ahaytoy. Hadda markii laga quustay heer waxay marayaan kii u hadla ama ka hadla ama arrintooda wax ka sheega ee waddanka jooga bamka makhaayadda uu shaaha ka cabo loo geliyo. Waad ogtihiin rag badan oo hadlay wax la dilay noqdeen. Kuwii u dameeyey, kuwii bamka loo dhigay makhaayadahay dhexdooday ahaayeen. Maanta marka waxay maraysaa shidaalkii iyo wixii cuntada lagu karsanayay. Awal waa ogtihiin lacagta wax lagu gato ee Soomaaliga ahayd way joogsatay, mar horey joogsatay. Markaas la dhahayay siduu dani yimid dab lama shidan iyo wixii ka dameeyey bay arrintaas joogsatay. Arrintaa marka maxay sahashay? Waxay fududaysay oy sahashay in maalinba heer ay soo gaarto, in doolar keliya wax lagu gato, in doolarkii marka cirka uu galo. Ilaa dadka doolar ma aha lacagtoodii ma aha, waxa ay wax ku gataanna waa doolar, lacagtooduna doolar ma aha. Doolarkii marka muxuu keenay? Inuu dhaqaalihii ciriir geliyo, inay dadkii wada heli waayaan, in arrintii xumaato. Miskiinkii marka tuugsan jiray, halka doolar la siin jiray, halka doolar wax lagu ku shilinka Soomaaliga wax ku gadan jiray, isagu daaqadu ka baxa. Kuwii marka doolarka iyaguna haystay baa maanta waxa lagu gaarsiiyey bahasha aragtaan, waa bahasha cuntada lagu karsado, waa gaaska cuntada lagu karsado. Maanta Boosaaso dhexdeeda $50 buu maraya, $50 bay ka maraysaa, $50 bay ka maraysaa. $50 adigu isweydiiyo, yaa gadan kara $50? Adiga bal maskaxdaada iska weydiiyo, yaa gadan kara? Imise qof baa heli karta $50? Sababta waynu ognahay inagu hadda meesha aynu joogno wax $50 lagu gato male, waana meesha doolarku ka shaqeeyo. Doolarka inaga meesheena ka shaqeeya ee lacagta la isticmaalo ee laleeyihiinba ay doolar tahay baa $50 shay lagu gadan. Marka cuntada bahashi lagu karsanayay baa maanta $50 ka maraysa. Heerkaas waxaa jooga maanta waa meel dekeda ugu weyn leh, waa meel maanta ay ahayd gaaska iyo waxyaabahanoo dhan ay saqiirka ahaan jireen, ganacsigoo dhan kasoo degi jiray, gobolada kalena ay ka aadi jireen. Maanta iyadii baa $50 waxaa ka maraya gaaska cuntada lagu karsanayay. Duurka ay qoryaha ka guran jireenna maba jiroba, oo maanta waxa weeye waa baaba'san yahay isna. Halkaas waxaa gaarsiiyey waxa weeye waa dadkii ay mas-uulka ka dhigteen, waa dadkii ay madaxda ka dhigteen, iyo iyagayo dulli noqdo seexday. Markaad adigu isbahdisho, dekadii ugu weyneyd adoo leh, dalkii ugu ballaaraa adoo leh, meel kasta ganacsi la samaysan jirtay adduunka, isagoon waxaan maanta dullaystay ee bahdilay ee maanta ay sidaa u galaya aanay jirin jiri jiray, bay maanta waxay marayaan heer ay $50 ku gataan bahashi gaaska, oo ay la-yihiin meel ay ka gataan iyo si ay u gataan, lacagta Soomaaliga ahayna aanay ka shaqayn. Marka horta Puntland maanta halkaasay maraysaa, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa la rajaynayaa inay soo dhammaan doonto, sababtoo masiibaba maalin bay dhammaataa. Wax badanna dhibkaan wax hadda dadka hadday ogaanayaan, hadda waxyaaba weliba sidaasay taa wax badan qarinaynaa, oo wax badan weli ay maradu saaran tahay, oo wax badan weli la xeerinaya. Laakiin waxaa jiri jirtaba intaanba aan la sheegi jirin oo ay qarsoonaan jirtay. Laakiin markay qarsoonaato, wuxuu markuu qarsoonaado, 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 ood wax badan isku daydo inaad wixii sida ay tahay u xeelo xeelayso, maalin bay kaa dhammaanaysaa oo arrintu ay faraha ka baxaysaa. Moogta maanta maalintii joogtaa. Waxaan leeyahay marka reer bari, gaar ahaan reer Boosaaso, meeshii businesska, magaaladii hooyadii Soomaaliya, adeerayaal, idinkaa heerkaa isgaarsiiseen.
Nabar aad filayseenna naxdin ma laha, laakiin hadda maxaa inila gudboon? Wixii dhacay in maalin walba lagu celceliyo, saanay ahayd, saanay ahayd, saanay ahayd, waxaa ka fiican in isbeddel yimaado. Maantay waxaad u baahan tihiin isbeddel baa u baahan tihiin. Idinkaan idinla hadlayaa, aniga Puntland kale wax iga qusaya male, because Puntlandta kale way nooshahay. Waxaan la hadlayaa waa gobolka Bari, gaar ahaan waxaan la hadlayaa waa magaalada caasimadda ay hooyada ahayd ee Boosaaso, ee Puntlandta dhanba ay ku taagnayd, ay ku dhisanayd, ee maantay ay ku iyo meesha ay marayso maantay. Meeshii aad joogtaan meel la fiirsan karo maaha. Idinkaa laydinka rabaa marka isbeddelka socda inaad ka qayb noqotaan maanta, inaad wax badan bedeshaan. Waad arkaysiin heerka aad joogtaan. 19-kan xildhibaan ee yaallo, 16 miya meeshiina taallo, ee ilaa hadda qofna aydinaan dooran. War waxaan leeyahay iska soo dedejiya si noloshiinu caadi u noqoto, because dhibkan dhan waxa inuu ku dhacayo ee aad weli wax u xeerinaysiin waa doorashada. Ninkaanu ma soo socdo. Madaxweynihii Puntland waa ninka ilaa hadda magaaladii uu laayey, baabi'iyey, burburiyey, meydkiiyo dhaawacaba uu dhigay, ee ganacsiga ahayd ee laga soo doortay weli aanu tegin, weli apologize siin. Ninka noocaasa marka inaad weli sugtaan, inaad weli dhahdaan bal kaale noo imowe, wax cun aan ka wada hadalno, anigu waxaan u arkaa bahdilaadtii u xumayd, waxaan u arkaa dadnimo xumadiyo weli aad faraqa haysataan oo inay ag jiifta. Waxaan idin dhihi lahaa marka arrintan, ninkaanu ma soo socdo. Ninkaanu marna Nairobi ka degaya, marna Dabay buu ka degaya. Idinkana wuu awoodi la'yahay inuu inii yimaado, idinkuna idinku abtirsadaa, idinkuna madaxweyne inii yahay, wuuna inii quuri waayo. Xataa wuxuu inii quuri la'yahay inuu dhaho war sorry ini dhaho. Intaasuu madaxa ka taagaya. Inaad marka weli daba socotaan, inaad weli u ololeysaan, inaad weli dhahdaan bal noo imow, anigu waxaan u arkaa dulinimo. Odayada waxaan leeyahay, hadalkayga kusoo koobaya, war dadkan ama ka hor leexda ama maaragtay waxa ay mudan yihiin mudankooda siiya, ama ka hor leexda. Ummaddii idinkaa duleyseen, idinkaa la harteen, idinkaa habsaamiseen. Reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, waxaan leeyahay war waxaan wax la fiirsan kara maaha ee arrintan si un dhaha. Ninkaanu iniima soo socdo, inimana qiimeynayo. Doorashadiina meeshiina ku qabsadaya. Odayo yahow, idinkaba waaye ninkan wax inay ka xiran ma leh. Idinka waaye dadka warqadan soo saxiixaya, wiilashan warqada usoo saxiixo, meel isugu imaado, doorashada qabta. Raggan doorashada u qaabilsan ee Puntland u xil saaranna, shalana waan dhahay, haddana waa ku celinaya: war u taga dadkan idinkaa mateshaan, u taga oo doorashada u qabta, oo wixii kasoo baxaya ha kasoo baxaane, u tagaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo maantay ka hadlaysa jikada daaha gadaashiisa. Waxaan daaha gadaashiisa uga hadlayana, waxaan rabaa muuqan fideogan inuu ii noqdo timeline, inuu noqdo weligii meeshaa saaraado oy taariikhda u galo baan u saarta meesha. Bal haddii fikradaada ila soo wadaag, sidaad u aragto ila soo wadaag, waxa aad ka qabto iyo sida aad adigu bal ay kula tahana ila soo wadaag, iyo talada aad siin lahayd dadka halkaa dega iyo odayadan, iyo bal waxa aad adigu kala baxda sheekadayda ama aad kala socoto dadkan halkaa degan iyo taladii aad siin lahayd, intaba ila soo wadaag. Waa ini salaamaya. Waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran iyo ini leh barnaamijka faafiya, meesha aan ugu talagalayna gaarsiiya, fikradaadana waa muhiim, ila soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.